اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. وأما اختيار الأستاذ فينبغي أن يختار الأعلم والأورع والأصن، كما اختار أبو حنيفة حماد بن سليمان رحمه الله بعد التأمل والتفكر. Waa darsigii diiniga ahaayey, waanu ku baranaynay kitaabkii ahaa Tacliimu Lmutacalim. Waxaa noo soo bilowday fasalkii oo musanifka ugu hadlayay doorashada cilmiga iyo macalimka oo wax ku bara lahaa iyo saaxiibkaad cilmiga isla raaci laheedeen iyo dersiguu lagu sugnaado. Fasalkaasaan ku guda jira halkaa. Markaa waxaan ugu soo dhammaaday cilmigii la dooro lahaa iyo qaababka lagu kala doorto cilmigii, cilmi inuu yahay cilmigii horeeyey buuna soo bar. Halkan wuxuu rabaa musanifka macallin ahaan ama sheekh ahaan yaad u dooran leh. Wa amaa ikhtiyaaru lustaad, macalimka doorashadiisa, fayanbaqii waxaa habboon an yakhtaara daalibka inuu doorto al aclama, mucallim cilmi badan inuu doorto, wal awraca, mucallim xalaal miiranaayo inuu doorto, wal asanna, mucallim da'weyn inuu doorto, kama khtaara siduu u doortubo Abuu Xaniifata, Abuu Xaniifubo siduu u doortay, xiina idin xilligaasa, Xamaada, Xamaad siduu u doortay, Xamaadkaasoo ibna Abi Sulaymaana, Abi Suleymaan ininkiisii ah, bacda ata'amuli, fiirfiiran ka bacdina uu doorto Abuu Xaniifa, iyo watafakuri, fifikiridka gada. Waxaa habboon ardayga inuu doorto sheekh, sheekha uu dooranayo inuu ahaado sheekh aclam ah, horta aqoonyaan inuu ahaa. Hadda nin asiib wax ka seynin oo meelba ku gey karin inaad sheekh ka dhigid lama rabo. Sheekh aqoonyaan ah inuu doorto, inuu doorto mid xalaal miiranayo, xalaal quudanayo, xaaraamta iska ilaalana. Nin xalaal iyo xaaraam ah kala saarin, shiikhii wuu yahay, cilmigii wuu yaqaanaa, laakiin asigaaba waa kaasoo kharaab ah oo xalaal iyo xaaraam ma kala saara. Haddee nin noocaas adoob ku dhumana, inuusan u doorano nin xalaashii quudanayo inuu doorto. Asan haddin mid da'weyn, qof da'weyn iyo qof markaa cunug yar iska ah isku mid maan. Sheekha markuu uu da yani da' leeyahay, wax badan oo og yahay, cilmiga ku anfac lahaa iyo qaababka adiga cilmigii laguu sii kar iyo casharadaadii qaababka ku soco lahaayeen, xoogaa waxaa khibrad u leh oo midka da'da weyn. Waa haddii dabeecaddiisa ay tahay dabeecad fiican. Sidii uu u doortubo Abuu Xaniifa. Abuu Xaniifa wuxuu doortay sheekh la yidhaahdo Xamaad ibna Sulaymaan raximahullah, Allah u naxariistay. Xamaad goormuu doortay? Markuu fiirfiiriyey ka bacdi iyo markuu ku fikiri ka bacdi. Xamaad buu dhowr mar u fiirsaday, wuu koontaroolay inuu wax ka bara karo Xamaad. Markuu aaminay oo Abuu Xaniifa aad taqaaniib oo hadda heer gaarsan inuu madhab leeyahay, markaasoo doortay Xamaad. Marka waxaa la rabaa ardayga sheekha inuu ku doorto waxyaabaha. Waaya wajadtuhu Xamaad ayaan helay sheekh inuu yahay sheekhaasoo wuquuran ee degan, sheekhaasoo xaliiman ee dulqaad badan, sheekhaasoo sabuuran ee sawar badan. Xamaad wuxuu ahaa buu yidhi sheekh degan, haddana wuxuu ahaa sheekh dulqaad badan, haddana wuxuu ahaa sheekh sawar badan. Sifaadii hadda aan kuu sheegayni qofka dina waa inuu intaan ku darsado. Markaan ku dhahayno sheekh oo caalim door markii lagu dhahay, waxaa muhima haddana inuu ahaado qof dulqaad badan, inuu ahaado qof degan, si degnaan wax kuugu sheegay, inuu ahaada qof sabar badan. Sheekha markuu sidaas uu yahay, ardaygii wuu ka faa'iidaysan kara.
Laakiin sheekh iska xanaaq badan oo cashirkiiba haddii lasoo diyaarinay ummadii waa kaasoo cashirka xataa aan dhiibeyn oo iska xanaaqa maalin kastaba hal cunug leh ama hal qof oo xerta ka tirsan cashirka hadduu ka sugaya cashirkii dhan ka tegayo kale hadduu yahay, haddee meesha xoogaa wareeraa ka imaanayo imaanayso. Marka taa iyadoo la diidaayo, sheekh waxaa la rabaa inuu dulqaad lahaado, inuu sabar lahaado, inuu degnaan lahaado. Abu Xaniif marka markuu fiirfiiriyey Xamaad baa usoo baxay. Xamaadna markuu u tegubo intuu ka row waa ka helay. Ugu dambeyn Abu Xaniif wuxuu yidhi, Xamaad agtiisan ku sugnaaday, waxaana markaasaa ka siyaadsaday Xamaad ama ku kororsaday aqoon. Aqoon fara badan ayaa Xamaad agtiisa iga soo gaartay markaan u tegay. Waan nagaaday cinda Xamaad ibnu Suleymaan baa nagaaday, fanamaytu, waan siyaadsaday. Ayib. Qaala Abuu Xaniif wuxuu yidhi raximahu llahu, Allah u naxariiste, samictu, aniga waxaan maqlay. Sharaxa wuxuu qor nuunu qoray, fanabadtu buu qoray. Haddii saas la yidhahdeen waxay noqonaysaa waan dhashay, yacni qof muuqdo dhashay baan noqday, saasay noqonay. Meesha fanameetu uu ka yiri bo fanabadtu uu qoray sharax madnay kulli fanameetu lemo bis dhib mal. Fanabaytu, waan siyaasado, waan kororsaday. Qaala Abu Xaniif wuxuu yihi raximah llahu tacaala, samictu, waxaan maqlay, xakiiman, qof caqli badan ayaa waxaan ka maqlay, xakiimkoo min xukamaa'i Samarqada, magaalada Samarqada caaqilyaasheeda ka mid ah, yaquulu, asigoo dhahayo xakiimka, ina waaxidan, mid waaxidku, min dalabati alcilmi, cilmiga ku waraadanayaan ka mid ah, ayaa shaawaranii, ila tashtay waaxidka, fii dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa dhexdii buuna yani ilugu tashtay ama oo ila tashtay. Abu Xaniif wuxuu yidhi, sababta aniga oo aan u fiirfiiriyey Xamaad markaas ka bacdi aan u tegay waxay ahayd ka tirsan cuqalada joogaan magaalada Samarqand. Samarqandina waxay ka tirsaneeday meel laga xakumo dalka Ruushka. Hadda in la yidhaahda ila tahay Aasiyada Dhexe, xilligaas Ruushka laga xukumi jira. Magaaladaas sheekh joogo oo ka mid ah ragga caqliga leho waxaan ka maqlay buu yidhi Abu Xaniifa asigoo dhahayo ninkaas caaqilka ah, nin xeroo ah ayaa ii imaaday, wuxuuna i weydiiyey talo taasoo khuseysa waxbarashada. Marka xakiimka jawaabta oo ninkii uu siiyey iyo hadalladiisa waa noo dambeeyaan, lag dhexda waxaa soo gala warkaa soo gal warkaa hataan fiirin. Wa kaana, wuxuu ahaa xeroowaas ama daalibkaas, caasiman, mid go'aansaday buu ahaa, cala dahaabi, tegitaan mid go'aansaday, ilaa Bukhaara, waddanka Ruushka inuu tago, lidalabi alcilmi, cilmiga raadintiisina inuu u tago. Xeroowaasina wuxuu u socday Ruushka ayuu u socday, ganaa magaalada Bukhaar la yidhaahdo Imaamulbukhaari loo nisbeeyo. Ruushkan waxay ahayd meel cilmi loo doonto. Haddaba marka cilmi inuu Ruushkaasa ka soo barto, waddanka Ruushka ka soo barto ayuu u socday ninkaasa. Wuxuuna markaasa la tashtay ninkan caqliga badan oo ku sugan Samarqanda meesha la yidhaahdo. Wahaakadaa hadal kaloo intaan soo dhexgalay waa hadalkan wuxuu sheekhu ugu hadla rabaa wadatashiga inuu fiiciye. Ninkan oo ninkaas xakiimku u tegey wararkooda waa noo dambeeya, intaan aanu fiirin horta wadatashigiisa u fiiciye. Wahaakada, sidaana, yambagii haboon, an yushaawira, shaksiga inuu la tashto, la shuuro ama la shuureeyo, fii kulli amrin, arrin kastaba dhexdeed. Waxaa habboon markaan daalib keliya ma ahee, waa qof kas waaye, qof kasta waxaa u habboon wadatashi inuu sameeyo, wax alaal wuxuu sameynaayo inuu dadka la tasho. Sabab fa in Allaha, Ilaahay, tacaala, al waa sareeyaaye, amara, alle wuu amray, rasuulahu, rasuulkiis buu wuxuu amray, sala allahu calayhi wasalama, bilmushaawarati, wadatashi buu nabiga amray Ilaahay, fii kulli lumuuri, Arrimaha dhammaantooda wadatashi inuu markaas nabiga sameey. Walam yakun, mana ahaynin, axadun axad oo afdana ka dhugma badan minhu rasuulka xaggii. Ma jirin nin hadda rasuulka ka dhug badan, yani ka dhugma badan ma jirin. Ha ahaatee haddana Ilaahay wuxuu yidhi: washaawirhum fi lamr. Saxaabada kala tashto hoolaha aa qabanaysid, saxaabada la tasho. Micnaheeda maxaa waa? Ayagaa niyadooda loo dhisa, ayagaa la baraa talada inay qayb ka leeyihiin, ayagaa la baraa nabiga inuusan ahaynin keliyi taliye. Taa darteed baa marka washaawirhum fi lamri ley. Saxaabadii rasuulka yaa dhugma badan? Rasuulkaa dhug badan. Rususha yani sifaadoodaba ka tirsaneed moo alfadhaana inay yihiin kuwa dhugma badan. Iyadoo saasee maxaa la amray? Dadkii inuu la tashto saxaabada. Haddaba marka meesha waxaad ka fahmaysaa wadatashiga inuu fiiciin. Wamaca daalika, taa iyadoo jirto, nabiga asigoon ah dadka kan ugu dhugmada badan baa haddana umira la amray bilmushaawarati, wadatashiga la amray ama shoorweydinta. Wa kaana rasuulka wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yushaawiru mid la shuureenaayo asxaabahu, asxaabtiisa la shuureenaayo, fii jamiici alumuur, arrimihiisa dhammaantood, xataa xawaa'ij ilbeyt, guriga xawaa'ijtiis ama hoolihiisa xataa kula tashiisa saxaabada. Wixii waxyi kusoo deg waa goonki, yacni gaarkeed, laakiin wixii waxyi ahaan aan ku imaanin saxaabadoo dhahay waxaan maxaan samaynayna howshaa maxaan ku samayn karna. Heer nabigu wuxuu gaaray xawaa'ijulbeyt, waxyaabaha guriga khusay, xataa saxaabada inuu la tashto. Waad aragtay umuna Caaisha oo kale markii laga been abuura, waa tan saxaabada: "War Caaisha saasaa laga sheegay, maxaad ila tala laheedeen?" Cali iyo waa Usaami, waa tan nabigu u tegeen. Marka waa kaasoo wada tashiga inuu fiiciya baa lagu bara. Micnaheeda ma aha dadkaasa nabiga ka dhugma badan ma ah, laakiin wada tashiga inuu fiiciya mar walba oo qofkan adaab ka fiicme maxaad wax ku weydiinaysaa inaadan dhehaynin oo maskaxdii adigii kaa maqan walaalkaad inay ku jirto. Taa baa marka loo baahan yahay qofka wadatashi inuu sameeyo. Qaala Caliyu, Cali wuxuu yidhi: karama allaahu wajha, wejigiisa Allaha kiraamee. Sayidina Cali sababta loo dhahay karama allahu wajhu waxaa wa saxaabada intooda badan markii la sheego waxaa la yidhahdaa radia allaahu canhu, laakiin Cali markii la sheego waxaa la yidhahdaa in badan karama allaahu wajha. Sababta keentan waxa waa Sayid Cali asigoo caruur ah buu soo islaamay, weligiisin sanam kuma sujuudin Sayid Cali. Saxaabada kale intooda badan waa kuwa sanam kusoo sujuudeen ka bacdi markaasoo soo islaameen. Asiga marka weligiis sanam ma ku sujuudin, wejigiis weligiis sanam ma loo sujuudin. Sidaas aaweed marka in badan markii la xus waxaa la yidhahdaa asiga karama allaahu wajha, maadaama wejigiis weligiis sanam markaas lagu sujuudin. Wuxuu yidhi Sayidina Cali: maa halaka imru'un, qof ma halaagsimin, can mashuuratin bacda mashuuratin, wadatashi ka gadaal. Ma jiro qof wadatashi sameeyey intaa ka gadaal qofkaasoo dhibaato ku dhacday, ma dhicin dhahay Sayid Cali. Marba qofku wadatashi hadduu sameeyo in badan waa ku badbaada, ilaan talada caada maa waxaad adigii wax fiicaad umaloonaysaa, laga yaabaa inay hadhow dambe kugu soo leexi karaan, dadkii kalead ka helaysaa. Marka caqli adigii kaa maq walaalkaadoo ku jira. Xadiiska nabiga sooma ahaynin, yani maa qaaba man istaqaara wamaa nadima man istashaar. Ma hoogin qofkii sameeyaa istikhaaro, ma shalaanin qofkii sameeyaa wada tashi. Marka talada caadama oo dadkii in lala tasho. Qiila waxaa la yidhi annaas afraadun, afraadu soo qadiro, afraadunnaasi, dadka noocyadooda markaad fiirisid, rajulu nin wa iyo wa nisfu rajulin, nin barkiisa, iyo walaashiya mid waxba aan ahayn. Bulshada markaad fiirisid waxay isku dhex jiraan saddex leew: rajul dhammaystiran iyo mid haaf ah iyo mid waxba aan ahayn. Haddaba rajul dhammaystiran yaa la yidhaha, haafna yaa waay, qof aan wax ahaynin yaa waay? Waa kanaa baro. Farajulu rajulka man qofwa lahu laho manka ra'yun ra'yi lahu, ra'yigaasoo saa'ibun ee wax asiibaayo, wayushaawiru dadkan la tashana. Rajul dhammaystira waxaa la yidhaahda horta asiga ra'yi wuu leeyahay, maasha Allah, nin fiican waay, caqli wuu leeyahay, ra'yina wuu leeyahay, ra'yigiisuna wuu toosin yahay. Ha ahaatee ra'yigiis kuma leenaadin go'aan markuu qaado rabo dadkoo la tashan: anigoo hooshaas hooshaasaan rabaa, ween ili fiicnaatiye, adiin see kula tahay?
Way fiicantaa markii la dhaho ku dhaqaaqa, way xuntaa haddii la dhahdin waa kaara asoon caqli leh. Kaas rajul dhammaystiran. Haafka yaa waay? Nisfu rajul. Wa nisfu rajuli waxaa waaye man khufwa mankoo lahu laho manka ra'yun ra'yi, ra'yigaasoo saa'ibun ee wax asiibaayo, walaakin ay sii ahaatee laa yushaawiru dadka mala tashana, misena oo yushaawiru dadka wuu la tashanaa, walaakin ay sii ahaatee laa ra'ya ra'yi lahu manka uma sugna. Nisfu rajul waa kana asiga ra'yi waa leeyahay, ha ahaatee waa cidus la tashanaa malbis, waa iska fikiraa wixii asiga oo way fiicantaa isdhaho waa iska gela, ra'yigiis ma iska xuma, laakiin wada tashiyaa ka maqan, haaf waa ma dhammaystir. Ama wada tash wuu sameynaa, dadka wuu la tashanaa, ha ahaatee asiga ra'yi dhan mugu darsanaya meesha oo bis wixii la dhaho iska yeelaa, wax ra'yi asiga uu keensanayo malo. Mar walba dadku wuu la tashanaa asiga, laakiin ra'yi ma hayo asigana, haaf waa roonya bel waa roonya asiga dadka la tashanaa waa, laakiin haaf waa. Waxaa ka sii dana laa shay oo waxba een tala keena ma ah, tala raacna ma talin ma kuu keenaayo, haddaad u sheegtid ma raacay, madax adeeg waa intaas kuu taagan. Waa kinaa laa shay walaa shaya laa shay. Hee man khufwa mankoo laa ra'ya ra'yi lahu manka uusan u sugnaanin, walaa yushaawiru dadkana la tashinin, ewerkiis waa taladiisiis makaa qaadanaa, waa kana intaas kuu taagan madax adeeg, waxaas waa diida go'aankay waada hal maraa go'aan qaata intaas kuu taagan. Mar go'aankaa qaadatid ma ahee, waxaas caqli ma saan samee, ma ka dhaadhici karta, laa shay waa bis wa wax ma anfaca noocaas haddaad aragtid eberkiisu wa asigin tala ma keenaya, taladii fiicnaasiisna ma qaadanaya, laa shay wa. Qaala Jacfar, marka warka markiin soo koobno waxaa waaye sideedaba hool markaad khabar rabtid si kastaba ahaatee caqli kasta la habee wada tashi samee, go'aan haddaad qabanaysa ha iskaga ordinoo dadka la tasho. Haye, Jacfaru Saadiq dheh wuxuu yidhi radia allaahu canhu, allaha karaal noqode, lisufyaana, Sufyaan ayuu wuxuu ku yidhi, Sufyaankaasoo athawriyi, Thawri loo nisbeeyey, shaawir la tasho yani Sufyaanow, fii amrika arrinkaada dhexdiisa la tasho, alladiina kuwii la tasho, yakshawna Allaaha Ilaahay ka baqaayaan, tacaala alwaa sareeya. Markii lagu dhahayo dadka la tasho, nin asigaba khariban oo markaas oo dembiile oo dulmi badan mala tashinays, kaas xumaanaa sameyn waa daadhaad meel saar baash saas waa iska celi dadka ku dhahaa, saas ma la rabo. Qofku ceshi karaa la rabo wixii xunkaa ceshi kara. Dadkaad la tashanaysa marka waa inay ahaadaan dad oo cilmi laho. Sufyaanu Thawri ayaa tale la siiy, yaa tala siinaya? Jacfar Saadiq. Waxaa la yidhi Sufyaanu, yani Sufyaanow, waxaad la tashataa arrinkaadii hoolahaada, waxaad kala tashataa aladiina yakhshawna Allah, kuwa Ilaahay ka cabsanaya, lan Alle wuxuu yidhi inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qof waxaa la rabaa wixii xunkaa celina. Tusaale, qofaa dhahday caawa waxaan rabaa meeshaas meeshaas inaad dhacni oo xoolahaas maanta caawa dukaankaasaa rabaa inaan jabsado oo kale, ha niyo ani amaa ku raaca koo ku dhahay ka waran, koo adibi kaa daran waay, kaasoo kale ma la rabo. War niyo waxaa Ilaahay ka cabso, waxaa iska maal adduunya waay, waxaa ma anfacaniyo waxaas hadda adoo jabsanays aa dhimitid ka waran, saacawo godla lagu gelinooya ka waraniyo qabriyaa kaa hore, qof saas camal ku dhahayo aaroon. Marka dadkaad la tashanaysidne, markaa lagugu dhahayo dadka la tasho, qof adiga ku dhaamo caqli leh oo ahl oo taqwa leho inaad la tashid baa la rabaa. Hayib, wadalabu lcilmi, cilmiga raadintiisina, min acla alumuuri, arrimaha ama umuurta teeda ugu sareyso xaggeed buu ka ahaaday, wa ascabihaa, umuurta teeda ugu adag xaggeed buu ka ahaaday. Ama haa, fa kaanat almushaawaratu, marka wadatashi oo fiihi fi lcilmi ahaa, ahama mid loo murug badan yaha waaye, oo oojaba mid waajibnimo badan waaye. Maadaama lay jiri arrin kastoo aad samaynaysid ku sameey wadatashi, cilmigin uu yahabo umuurta teedu ugu sareyso, uu yahay umuurta teedu ugu adag, wadatashi oo xagga cilmigii galay waaba mid loo murug badan yahay, mar walba loo baahan yahay, waana mid markaasa waajib ah. Marba cilmi haddaad bare rabtid, war ha iskii ordinay shiikhaad rabtid, dadka soo weed, war sheekhaas soo yahay, Oo sheekhaas ka waran haddaan u tago, maxaan ka faa'iidaa, maxaan kala kulmaa ummadii dheh. Dii kale waxaa laga yaabaa, saan uu sheegi doona, shiikhii inaad u tegtid, ka bacdi uu ku qanci waayo, aad ka tegtid, shiikh kale aad u aadid, shiikhiina meesha habaar markaas inaad ka qaadid mala rabo. Markaa wadatashi inaad samays baa la rabo. Wadalabu lcilmi, cilmiga raadintiis, min acla alumuur, umuurta teedu uu sareeso xag ahaaday, iyo wa ascabiha, umuurta teedu uu adag ka ahaaday. Fa kaanat ilmushaawaratu, wadatashigiina waxay ahaatay, fiihi fi lcilmi, mushaawaradaasoo fiihi fi lcilmi, cilmiga dhexdiisa ahaatay, ahama, mid loo murug badan yahay, wa awjaba, mid waajibnimo badan. Intaa marka waxaanu kusoo gudi jirnay taladii labadii qofood iswareysanaya ilaa had warkooda aniga ma gelin. Wadatashiga inuu fiican yahay intaana la soo baray. Xakiimkii la weydiiyey oo la yidhi saasaan rabaa oo cilmi inaan barto, sheekhe u tegaa la yidhi, jawaabta uu bixiyey iyo jawaabta uu bixi doono oo sheekha raba halkaa inuu kusoo qaado. Hadalkaad aan soo wadnay hadal soo dhexgalno ah, laakiin meesha laanu joogtay inay dhamaad billahi tawfiiq.